Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dagaal ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay galbeedka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xilal uu ka mid yahay xogayaha joogtada ah ee xafiiskiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magacaabay guddi kasoo tala bixiyay wax ka bedelka afarta cutub oo ay soo gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka oo si adag uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha musuq maasuqa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan khasaaro dhimasho ah oo ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kenya. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay galbeedka magaalada Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka galbeedka, ayaa waxa ay si rasmi ah maanta ugu dhawaaqeen howlgal ka socda dalka oo dhan, islamarkaana horey uu u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, saraakiil ciidan iyo waxgarad ayaa howlgalkaas ku dhawaaqay. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wixii maanta ka dambeeya dagaalka kooxda Al-Shabaab ee looga saaraya galbeedka gobolka Hiiraan, iyagoona codsaday wixii garab istaag ah dowladda, islamarkaana dhankooda ay diyaar u noqdeen xureynta galbeedka. Waxaana meeshaas ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Taakoy ayaa halkaas ka hadlay, isagoo sheegay in ciidankan ay diyaar u yihiin inay ka saaraan galbeedka gobolka Hiiraan Al-Shabaab.
Maalintii shalay waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan maalintii shalay ka soo kicitinnay magaalada Muqdisho oo aan soo gaarnay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, islamarkaana aan safar dhinaca dhulka ah kaga soo kicitinnay Beledweyne kuna soo gaarnay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Runtii waxaan mataqaanaa aad ugu faraxsanahay dhulkaas aan soo marnay oo sida amniga ah aan ku soo marnay, in amnigaas uu keenay dadka deegaanka ah ay keeneen, sabab u noqdeen, u dhinteen, u dhaawacmeen, u dhibaatoodeen, u dhaqaalo beeleen, oon ognahay Farlibaax iyo Beledweyne inta gaadiid ay Shabaab ku gubeen, laga bilaabo Qurac Joome iyo Xudur inta gaadiid ay ku gubeen, oon ognahay 60 iyo dhowr gaari ay leeyihiin beelweynta Jajeele ee degta gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool oo isku xiran, laga soo bilaabo Beledweyne ilaa iyo Ceelbarde, Beledweyne ilaa iyo Xudur, hantida ku gubatay inta ay la eg tahay, dadka ku dhintay intay la eg yihiin, dhaawaca iyo khasaaraha iyo dhibka ku dhaca intuu la eg yahay. Waxaa sidaas ay ula dagaalamayeenna waa cadow international ah ee khawaarij ah adduunka gilgilay inay yihiin, ee maanta cadow dowlad ay la dagaalami karin, dowlado dhan ay la dagaalamayaan, ay kaligood iyagoo qabiil ah deegaankooda jooga ay xabadka u dhigeen. Waan ugu mahadcelin inta nool, waan ugu mahadcelinayaa intii dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay ha ka raalli ahaado, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ha siiyo, Jannatul Firdaws Allah ha geeye. Inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhaya, inta ku hantay beeshana bedel khayr qaba Allah siiyo. Intaa markaan ka gudbo, degmadan Farlibaax dowladdii kacaanka waa la siyaasaday. Siyaasadayn dheer kadib degmooyinkii Beledweyne Hiiraan shantii degmo ugu horreysay oo laga dhigayo mid inay ka ahayd ka noqota laga rabay ma aysan dhicin.
Sabab ka soo dhacday, waqti dheer ay soo qaadatay, dhibaato badan ay soo martay. Waxaa Ilaahay ka sokow suuro geliyey inay degmo noqoto madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waan ugu mahadcelinaynaa, waan ugu mahadcelinayna. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, taariikhdaa ku qorayso, dadka iyo deegaankan deganna way ku hadal haayaan, wayna kaaga mahadcelinayaan, waana abaalay kaaga haayaan. Waxa weeyaan qofka walaalkee wax wanaagsan hadduu sameeyo waa loogu mahadceliyaa. Taasna intaasaan ku koobayaa. Waxaan rabaa marka, saakiin waxaan la kulannay ciidamadii deegaanka, aadaan ula faraxnay, waa wada quraacannay, waa howlgalay ku jiraan hadda mataqaanaa deegaanadii Ceelcadde iyo dhulkaas ayay hadda mataqaanaa jiraan. Waxaan rabnaa insha Allahu in jawaabo cad ay bixin doonaan, dhulkana cadowga laga xorayn doono. Waxaan rabaa marka, Jajeele ayaa la yidhahdaa dadkan. Jajeele wuxuu degaa Beledweyne ilaa iyo gobolka Bakool, degmada Ceelbarde ilaa iyo degmada Xudur, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, dhulka baaxadda leh intaas leeg 600 oo kilomitir isku waadare ah ayuu degaa. Cadowgiisaa ka xoraystay, dadka deganna waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta dhahaaya Jajeelaan matalna, hoteelada Xamar ku jiro, ninkii wabarka ahaa inta wateen iyaga mataqaanaa siyaasadaynaya iyo wabarka siyaasadda galay, inaysan dadkan iyo deegaankan matalin, inay dadkan iyo deegaankan matalin ayaa maanta caddaynaya. Annagaa u taagan dalkan iyo deegaanka, annagaa iskale, annagaa u dhimanayna, dadkeena la dhimanaynaa. Ma aqbalina waxa Xamar ka socda, ma aqbalina waxa Xamar ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, dalka iyo dadkii annagaa joogno, indhahaadaad ku aragtaa Firlibaax iyo deegaankan. Waxaan rabnaa wejiga labaad, wejiga labaad ee dagaalka. Wejiga koowaad ee dagaalka waxaa xarun u ahayd bariga Hiiraan, degmada Maxas. Wejiga labaad waxaa xarun noqon doonto degmada Firlibaax. Waana kugu soo dhaweynaa, mudan madaxweyne, gacmo furnaad ku soo dhawaanaysaa inaan mataqaanaa cadowga Soomaaliyeed laga xureeya Koonfur Galbeed iyo bariga Hirshabeelle inay fariisan u noqoto Firlibaaxaan kugu soo dhaweynaynaa. Ciidankaadii deegaankaa joogo 10 sano ka hore xoreeyey, ciidanka dowladdaa joogo, inaad noo imaadaan rabnaa insha Allahu tacaala. Dadka marka siyaasadda sheeganaya ee hoteelada ku jiro ee siqaya ee habeen walba aan ognahay ee madaxweynaha u siqaya, waan beeninaynaa. Waxay wadaan waa been, ciday matalaan ma lahan, matalaadna meesha kuma haayaan, way ku fishilmeen. Dadka iyo deegaanka ku dhashana maanta gurigooda iyo dadkoodii la joogaan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Dhaqane Khaliif ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sidoo kale wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha ayaa laga dhageystay warbixino ku aadan xaaladihii amni ee ugu dambeeyay dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar iyo sida ay u socoto shaqada wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ansixiyay hindise-sharciyeedka qaab-dhismeedka shirkadaha amni ee gaarka loo leeyahay. Agaasimaha Warfaafinta iyo Xiriirka Bulshada Madaxtooyada Hirshabelle Maxamed Shuuriye ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulanka Golaha Wasiirada Hirshabelle.
Waa maalin Salaasaha, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Maaraj sanadka 2024. Waxaa halkan ku qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Maanta waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa shirkan goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ugu horeyn waxaa la dhaariyey xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda Hirshabelle, waxayna xubnahaasi kala ahaayeen Saciid Xagar Camalow, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle; Cabdifataax Xasan Faarax, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabelle; Sakariya Khaalid Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle. Wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo xanaanada iyo xoolaha ayaa laga dhageystay warbixino ku aadan xaaladaha amni ee ugu dambeeya dowladda Hirshabelle, shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar iyo sidoo kale qaabka ay shaqada u wado wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee dowladda Hirshabelle. Golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka qaabdhismeedka shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay, kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda amniga ee dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inaysan wax fasaxa geli karin bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa, waxaana uu taa beddelkeeda amray in ay kordhiyaan u qidmeynta dadka shacabka ee dowladda Hirshabelle. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xilal uu ka mid yahay xoghayaha joogtada ee xafiiskiisa, sida uu ku warramay Cabdiqaadir Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u magacaabay Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale inuu noqdo xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wuxuu u magacaabay Cabduqaadir Cali Ibraahim inuu noqdo ku-xigeenka xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida lagu shaaciyey wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mahad Maxamed Cumar ayuu sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay inuu noqdo agaasimaha waaxda habmaamuuska ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Magacaabistan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii uu xoghayihii joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Abuukar Subayr uu baneeyey jagadaasi oo uu iska casilay, isagoo qoraal dheer oo shaqo tagis ah u qoray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Abuukar Subayr ayaa iscasilaadiisa ka hor la rumaysnaa in aanu awood buuxda ku lahayn xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku hareereysan yihiin la taliyayaal badan oo awood leh, taasi oo jahawareer ku haysay xafiiska xoghayihii joogtada ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Abuukar Subayr. Wax iska cad ayayna ahayd in xilka xoghayaha joogtada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u waday Kamaaludiin Xasan Guutaale oo ka mid ahaa la taliyayaasha tirada badan ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daahfuray shir looga hadlayay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka oo ay usoo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daahfuray kulan looga hadlayo soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka ee afarta cutub ee ugu horeyso, kaasi oo ay ka doodayaan guddi ugu dhowaan magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa waxaa sidoo kale ka shaqeyn doonaan soo diyaarinta xulashada ugu wanaagsan ee ku habboon magaala madaxda dalka ee Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir oo loo bandhigi doono soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka ee afarta cutub ee ugu horeyso si talooyinkooda uga bixiyaan. Natiijada ka soo baxda doodaha farsamo ee guddigani iyo talooyinka laga soo ururin doono shacabka caasimadda ayaa lala wadaagi doonaa guddiyada dastuurka iyo guddoonka labada aqal si ay ugu saleeyaan go'aan ka gaarista dhamaystirka dastuurka.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna guddoomiyaha guddigan, iyo xogeyaha guud iyo afhayeenka iyo dhammaan agaasimayaasha iyo la taliyayaasha intaba. Intaa kadib, waxaan maanta isugu nimid oo Talaado ah, bishuna ay ku beegan tahay 5-tii bishii saddexaad 2024, annagoo ka jawaabayno warqaddii rasmiga ahayd ee nooga timiday baarlamaanka, taasoo aheeday kasoo tala bixiya cutubyadii afarta ahaa ee uu ka doodaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa qaybood, taasoo aheeday guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka iyo guddigii la socodka dastuurka ee baarlamaanka ay soo diyaariyeen. Cutubyadaas oo doodooda fureed beryahan ayaa waxaa loo kala diray isteedyada ama maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba si ay uga soo tala bixiyaan, maadaama ay tahay cidda loo shaqeynayo bulshada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, shacabkuna uu degan yahay gobollada, ayaa waxaa la yidhaha laga soo tala bixiyo. Annagoo ka jawaabayna arrinkaas asiga ah ayaa waxaan magacaabnay guddi ka kooban xubnaha halkan fadhiyo si ay uga soo tala bixiyaan, waqtina ay u siiyaan ahmiyadda ay leedahay, ayagoo ogsoon, annagoo ka duulayno dhammaystirka dastuurka ahmiyadda uu leeyahay dalka iyo dadkaba, maadaama muddo uu kor u laalnaa, haddana lagu dhiiraday dhammaystirka dastuurkayna. Kulamaa dastuurku uu laalan yahay ama uu ku meel gaar yahay, adduunku sow kuula tacaamula ma yaqaano.
Taas ayaa waxay keentay in lagu dhiirado dhammaystirka dib u eegista dastuurka, maadaama aan weli afti dadweyne loo qaadin, in laga shaqeeyo lana soo gaarsiiyo xilli loo qaadi karo afti dadweyne. Taas ayaa waxaa keentay marka in la sameeyo guddiyo, guddiyadaasna ay shaqo adag ka soo qabtaan. Taas ayaa waxay keentay in afartii cutub ee hadda la keenay doodoodii ay furan tahay, oo aan ogsoonnahay baarlamaanku inuu wajaa laba cutub uu ka gudbay, saddexaad iyo afaraadna uu hadda uu ku socdo. Gobolka Banaadir annaga markaan nahay waa ka duwannahay isteedada kale, maxaa yeeley waxaan aaminsannahay inaan nahay dulmanayaal ku dulman weli dastuurkaas laalan oo maalin kasta la leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go'aan ka gaari doono baarlamaanka. Waa baarlamaankee? Kii la soo dhaafa kama gaarin, kii kaloo ka sii horreeya kama gaarin, kii ka sii horreeya kama gaarin. Haddii kan ka gaari waayo, kee la sugaya? Kow naqa doonaa lama yaqaano. Marka maadaama hadda ay furan tahay, ayaan waxaan rabnaa inay halkaas iyaduna ka muuqato maaragtay go'aanka gaaristii xuquuqda ay lahaayeen shacabkan magaalada Muqdisho degan iyo matalaadda ay lahaayeen oo ka maqan iyo maqaamka caasimadda sida uu noqon lahaa. Caasimadda Soomaaliya layskuma haysto, inay caasimadda Soomaaliya layskuma haysto, laakiin caasimadda inaan xuquuqdayna aan ku weyno, taas waxa waaye dadka Soomaalida ma aqbali karaan. Dibad iyo gudaba ha joogaano, dareen waxay qabaan ah: maxaa 4 malyan ama 3 malyan iyo ka badan dad ah maxaa loo dulminayaa? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu baarlamaankani xilligan hadda uu jiro inuu noqdo kii ku guuleystay soo dhicintii xuquuqdii iyo matalaadii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nooleed. Marka iyadana insha Allahu cutubka shanaad ayaa loo dibdhigay. Waxaan arkayna laakiin xulashooyin iyo wax baan arkayna. Insha Allah waqtigeedaan ka doodi doonaa kana hadli doonaa, laakiin haddii laga aamuso uusan horuu dhaqaaqin laguma tegaayo. Laakiin hadduu dhaqaaqo dastuurka, hadduu dhaqaaqo, waxaan sugaynaa, cid walba waxay rajaynaysaa in maalin un lagu imaan doono. Marka maalinteedan sugaynaa insha Allah, waana lagu tegi doonaa. Intii ka horeysana waxaan rajaynaynaa inaad bal fikirkiina iyo afkaartiina aad ka keentiin afartan cutub tala soo jeedintii gobolka Banaadir, anagoo aaminsan in shacabka magaalada Muqdisho indheergaradkooda, odayaashooda iyo dadkooda aqoon-yahanka ah aad ka talageli doontiin haddii Ilaa yidhahdo. Iyadana waqti la sii doono ayaan rajaynaynaa, ayaguna in la dhegeysan doono, aragtiyadooda in la dhegeysan doono. Marka waa ku mahadsan tihiin, guddigina waa ku mahadsan yahay inuu maaragtay shaqadiisi bilaabay oo waqti badan uu gelinayo, asigoo ogsoona in howlo badan ay u yaalaan. Haddana waxa waaye sababta noogula soo diray waa ahmiyadda aan u leenahay shacabka Soomaaliya iyo doorka aan ku leenahay ayay ku tusaysaa. Marka way ku mahadsan yahay baarlamaankuna, waana uga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo musuq maasuqa. Cabdiqani Cusubleh ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka madasha isku duwidda horumarinta, kaas oo lagu soo bandhigay guulaha ay xukuumadda xaqiijisay, caqabadaha jiray iyo tallaabooyin ku saabsan sidii la isku waafajin lahaa qorshaha qaranka iyo barnaamijka mudnaanta u leh dowladda iyo saaxiibada caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaana kula dardaarmay hay'adaha iyo deeq-bixiyayaasha in ay mashaariicda ay ka fulinayaan dalka ay noqdaan kuwo raasamaal leh oo wax u taraya dadka Soomaaliyeed, isaga oona hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeya wadajir loo xisaabtami doono. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ka hartay dunida 30kii sane ee lasoo dhaafay, haddana ay lagama maarmaan tahay in loo shaqeeyo si ka duwan kana xawaaro badan sidii hore si loo xaqiijiyo guulaha la hiigsanayo. Madasha waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, deeq-bixiyayaasha Qaramada Midoobay UN, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale.
Soomaaliya in loo adeego ayay meeshan u fadhiyaan akhyaartan sharafta leh. Way mahadsan yihiin, waa idin mahad celinaynaa runtii dadaalka aad wadaan idinka iyo hay-adihiina iyo runtii donorskaba. Waa u mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan. Annaga laftayadu, xukuumadduna waa dhinac, private sector yarkayguna waa dhinac, islama shaqayno. Coordinationkaygu waa liitaa. Waxaa laga yaabaa in wada shaqayntaydu aysan fiicnayn. Waxaa laga yaabaa in shaki nagu kala dhex jiro. Waxaa laga yaabaa privateku inay iska ilaalinayaan sida caadiga ah. De waa Waaba qofka privateka waa iska greedy baa la yidhaha, laakiin haddana waxaad moodaa inay si fog, si aragti aan qurux badnayn dowladda ku eegayaan. Dowladda waxaa laga yaabaa inay private sectorka aragti aan qurux badnayn ay ku eegayso. Waxaa laga yaabaa qofka publica Soomaaliga u shaqeynaya oo ee dowladdu qofka privateka intuu company furtay 500 oo qof shaqaalaysiiyey inaysan u aragba qofkaasi inuu valuable soo kordhiyeyba, aysan u arag baa dhici karta. Qofkuna waxaa laga yaabaa asaguna sharciyada iyo shuruucda dowladda iyo rule of lawga inuu kaba cabsanayo, isleeyahay amba businesskaaga qaar ka mid a ay wax soo gaaraan. Marka inaan annagaba ku jirna ee ayagun back and forth oo maanta o dhan iscelcelinana way dhici kartaa. Marka iyaguna waxaynu u baahan nahay in la isfahmo. Marka waa inaynu Soomaali heshiis samaynaan lahayn, caalamkana heshiis la ah. Bal horta wada shaqaynta aan ku heshiino, wada shaqaynta inaan ku heshiino waay. Marka Soomaalida gudaheeda wada shaqaynta ha ku heshiisaan, ha ku heshiiyaano, innaga iyo our partnerskeenana aan wada shaqaynta aan ku heshiino. Transformationka macnihiisu marka waxaa weeye inaan intaasoo dhan meel isugu keenno, dhammaantood inaan meel isugu keenno, deedna ay problem solvingka ay hal meel ayagoo wada joogay inay ku wada xalliyaan waay. Macnihiisu waa intaas. Markaas kadib waxaan rabnaa in aan dhaqaaqno oo deliverygu uu ka fiicnaado midkii hore, outcome-kuna uu ka fiicnaado midkii hore ayaan rabnaa. Ujeedku waa intaas. Waxaan rabnaa inuu musuqu ku yaraado oo corruptionka uu ku yaraado oon kula dagaalano. Waxaan rabnaa inaan delayga kula dagaalano. Waxaan rabnaa in aan isfaham la-aanta iyo overlapka jira meel walba ka jira inaan kaga saarno oo kula dagaalano. Waxaan rabnaa inuu noqdo wax inclusive ah oo laga wada tashaday oo dadka ka dhexeeya oo la is og yahay oo dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano, kulligeen dhammaan say lagu wada yeesho, kulli dadka o dhan ay ku wada yeeshaan iyo qaybaha oo dhan. Ma aanan anagu bilaabin, UK kasoo bilaabatay, Malaysia ka socotay, way sii weynaatay, adduunka o dhan bay ayaa sii qaatay. Marka meeshay mareen dunida ee wax dhaqaajisay ayaan anaguna rabnaa inaan ka daba marno, annaga oo localize garaynayna programyada ay iyagu iyo tubaha ay qaadeen iyo experiencega annagoo ka faaidaysanayna. Waxaan rabnaa inaan localize garayno oon Soomaaliya garayno oo duruufteenna aan ku dabaqno, kadibna aan meeshaas wax ka dhaqaajinaan doonayna. Waxaan rabnaa marka in idinkoo mahadsan aada qorshayaashiinna iyo programyadiinna iyo waxqabadkiina futureka inaad ku align garaysaan mashruucaas weyn ee dowladdu qaadatay. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye waxyaabahaas transformationka waa laidin, I hope inay chance loo helo haddii ay loo sharxo. Waa la sharxayaa insha Allah oo halkan baa lagu soo bandhigi doonaa xaggee ka soo bilowday ilaa haddana xaggeen marinaynaa, xaggeenna u soconnaa. Meeshan aad ku fahmi doontaan, waa isla fahmi doontaan haddii la yidhaahdo tiimka ka shaqaynaya ay wasaaraddu hormuud ka tahay. Waxaanse rabaa inaan sheego, waxaa jira waxyaabo ay lagama maarmaan tahay inaan address garayno si aan transformation saxa u samayno. Waxaan u baahanay inaan la socodsiino oo aan maxaan ku dhahaa ka garab wadno shaqo muhiim ah oo ay tahay public sector reformka, oo aan socon karin haddii aan transformation saxa u socon karin haddii aan public sector reform in la sameeyo, oo gunaanadkiisu tahay lagu soo gebagabaynayo asaga ama meesha ujeedka ugu dambeeya ay tahay sida dastuurka Soomaalida ku qoran inay noqoto qofka dowladda u shaqaynayahay in uu ay shaqadu noqoto mid loo tartamo oo open ah oo daafuran oo si transparency ah qofku uu ugu tartamo, oo aysan noqonin siday Soomaalida odhan jirtay "yaa taqaanaa", laakiin maxaa taqaanaa adugu, aqoontaada lagu shaqo tago.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Shil diyaaradeed ayaa maanta ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Laba diyaaradood oo kuwa nooca yaryar ah ayaana isku dhacay. Khasaaro dhimasho ah ayaa ka dhashay shilkaasi, waxaana ku dhintay arday baranayay arrimaha duulimaadka iyo macalinkiisii.
Diyaaradda kale oo siday 40 qof oo rayid ah ayaa waxaa la sheegin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo dhimasho ama dhaawac ah. Shilalka noocan ah ayaa kusoo badanaya wadamada caalamka, si gaar ah Kenya, waxaana hore ugu dhacay shilal kala duwan oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Warkii caalamka waa eginta daawadayaal, intayn ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.